Kooxda Al-Shabaab oo soo buuxdhaafisay duleedka magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu arkay tuulooyin hoostaga aagga Baydhabo, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo is-uruursi ciidan, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Kooxda ayaa lasoo wariyey inay waddo abaabul culus kadib markii dhowaan lagu jibiyey dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Burjeed ee gobolka Baay, halkaas oo lagu laayay maleeshiyaad badan kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midadka xubnaha kooxda Al-Shabaab ee markaas la laayay ayaa la geeyey magaalada Baydhabo, iyadoo lagu soo bandhigay fagaaraha afar irdoodka ee magaaladaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana qorshaha kooxda Al-Shabaab lala xiriirinayaa inuu daba socdo dagaalkii lagu jabiyey ee ka dhacay aagga magaalada Baydhabo. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Koonfur Galbeed oo ku aadan dhaqdhaqaaqa ay kooxda Al-Shabaab ka wado qaybo ka mid ah gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyada ayaa sidoo kale ku soo aaday iyadoo toddobaadkii hore ay kooxda Al-Shabaab ka qaaday cunaqabataynta ay muddo dheer ku haysay degmooyinka gobolkaasi, waxaana markii ugu horreysay 10 sano kadib gaaray gaadiid siday badeeco kala duwan. Baay iyo Bakool ayaa waxaa weli ku xoogan kooxda Al-Shabaab, waxaana badanaa ay ka fulisaa weeraro ay ku beegsato fariisimaha ciidamada ee ku yaala labadaas gobol. Si kastaba ha haatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad dagaal oo adag, waxaana dagaalada xooggooda ay ka socdaan gobollada Shabeellooyinka oo darisla ah magaalada Muqdisho.